Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, haddana waxaan soo gaarnay casharkeena 16aad. Maanta casharkeena waxaan uga hadlaynaa fermata, sosta, arresto e partenza, okay? Oo macnaheedu ay tahay macnaha fermatada meesha gaarigu istaagay iyo meesha gaariga la dhiganayo iyo meeshuu asoo tusaale ahaan adoo wadada ku socda haddii nalka guduud isku bedel waa istaagay sooma? Arresto istaag waaye, partenzana dhaqaaqid waaye. Haddaan ka hadlaynaa marka waa bogsiinayna. La sosta è vietata limitatamente, uu dhahay, alle ore di esercizio in corrispondenza dei distributori di carburanti in loro prossimità sino a 5 metri prima e dopo. Allora, wuxuu yidhi la sosta è vietata, baabuurta in la dhigto waa mamnuuc yidhi, limitatamente waqti go-an, alle ore di esercizio xilliga lagu jiro shaqada uu dhahay, in corrispondenza dei distributori di carburante, macnaha kaalimaha shidaalka, meelaha shidaalka laga qaatay xilliga ay shaqaynayaan waa mamnuuc uu dhahay in gaariga la dhigto. Wuxuu yidhi in loro prossimità iyo ayaga hortoodaba, sino a 5 metri prima e dopo. Macnaha wuxuu yidhi meeshaan hadda fiiriya, meeshaan inta ay ku qoran tahay agteeda waxaa ku yaala kaalin shidaal, okay? Kaalin shidaal oo shidaalka laga qaato. Adiga marka meesha maadaama kaalinta shidaal intay tahay, intu waa 5 mitir oo kale ka hor ayaa dhigan kartaa, gadaashaana 5 mitir oo ka hor ayaa dhigan kartaa, laakiin 5 mitir wax ka yar ma usoo dhawaan kartid kaalinta shidaalka camal uu dhahay, okay? Vero waay. La fermata, uu dhahay, per esigenza del conducente può avere la durata massima di 10 minuti. 10 minuti? No, falso. Wuxuu yidhi la fermata, uu yidhi, per esigenza del conducente può avere la durata massima di 10 minuti. Macnaha gaariga istaagayo oo qof tusaale ahaan oo kale adoo gaari wato oo qofa wuxuu kale waa ka degaya istaaji, fermata la ma fahanti? Qofkaas intuu degayo iyo inta macna intaa istaagtid qof intuu soo korayo 10 daqiiqo camal way kuu qaadan kartaa u dhahay. False waay, perché massimo un minuto, 2 minuti hadday ugu badato, wax ka yar xataa la rabaa. La sosta è consentita, uu yidhi, negli spazi riservati alla fermata o alla sosta, uu dhahay, dei veicoli per persone invalide purché di breve durata. Falso waay asxaabe, sababtoo wuxuu yidhi gaariga in la dhigto è consentita, waa la ogol yahay uu dhahay. La sosta è consentita negli spazi, meelaha, uu dhahay, riservati loogu talagalay, alla fermata inay istaagaan oo alla sosta inay dhigtaan gaariga, dei veicoli baabuurta, per persone dadka oo invalidaha, dadka curyaaminta, meelaha loogu talagalay inay baabuurta dhigtaan ama istaagaan waa la ogol yahay adiga xataa inaad dhigatid maadaama waqti gaaban ay tahay, purché di breve durata, macnaha keliya waa inuu waqti gaaban ahaadaa u dhahay. False waay. Meel dad curyaamina loogu talagalay adiga wax ma dhigan kartid, waa inaad kasii carartaa, meelo kale raadsataa, okay? Fuori dei centri abitati, il conducente in caso di fermata deve collocare il veicolo fuori dalla carreggiata ma non sulla pista ciclabile. Allora, wuxuu yidhi magaalada banaankeeda uu yidhi marka fuori dei centri abitati, meelaha aan la degnayn oo magaalada banaankeeda, il conducente idraulico in caso di fermata, haddii ay dhacdo inuu istaago, deve collocare il veicolo fuori dalla carreggiata, waa inuu gaariga uu dhigtaa meel macnaha wadada dhinac yar uga baxsan, ma non sulla pista ciclabile, laakiin maaha uu dhahay inuu dhigo, maxaa la yidhahdaa, meelaha baaskiilka loogu talagalay inuu dhigo maaha uu dhahay. Vero. Fuori dei centri abitati, uu dhahay, il conducente che deve sostare ha l'obbligo di collocare il veicolo fuori dalla carreggiata, uu dhahay, ma non sulla pista ciclabile. Vero. Wuxuu yidhi fuori dei centri abitati, meelaha magaalada ka baxsan oo aan la degnayn, il conducente idraulico che deve sostare, kii midka kaasoo rabo inuu gaariga dhigta, ha l'obbligo, waxaa khasab ku ah ama waajib ku ah yidhi, di collocare, inuu gaariga u dhoweeyo, il veicolo, gaariga, fuori dalla carreggiata, meel ka baxsan wadada uu yidhaaho, ma non, uu dhahay, laakiin ma aha uu dhahay, sulla pista ciclabile, laakiin ma aha meesha macnaha fuori dalla carreggiata, laamiga meel ka baxsan markaan ku leenahay uu dhahay oo lama jeedno meelaha baaskiilada loogu talagalay inaad dhigatid uu dhahay. Vero waay, okay. È vietato sostare con autoveicolo o motocicli nei centri abitati quando non esistono le apposite strisce. Allora, è vietato sostare con autoveicoli o motocicli nei centri abitati quando non esistono le apposite strisce. Allora, wuxuu yidhi waa mamnuuc uu dhahay inaad dhigatid baakin ahaan u dhigatid uu dhahay meelaha la degan yahay haddii aysan jirin uu yidhi signal ama calaamad oo ka mamnuucaysa. False waaye, sababtoo ah xaafadaha dhexbartankooda laami camal maaha moogtahay, xariiqmankan cadcadii mar walba ma lahaanayaan. Marka wuxuu yidhi haddayba lahayn calaamadahan cadcadoo laamiga ku yaala, haddaysan lahayn.
Waa mamnuuc dhahay. Secondo me è vero, falso waay, I mean, okay, falso aan ku dhuftay. È vietato sostare con autoveicoli o motocicli nei centri abitati quando non esistono le apposite strisce. Falso. Salvo diversa segnalazione, il conducente in caso di uu dhahay. Allora, il conducente in caso di sosta nei centri abitati deve collocare il veicolo il più vicino possibile al margine destro della carreggiata, parallelamente ad esso secondo il senso di marcia. Allora, parallelamente. Allora, parallelamente uu dhahay ad esse secondo il senso di marcia purché esiste il marciapiede realizzato. Wuxuu yidhi markaan haddii ay jirin uu yidhi waxyaabo kale oo calaamadeynaya darawalka hadduu rabo uu dhahay inuu gaariga sosto ama meel uu dhigto nei centri abitati, meelaha la degan yahay, deve collocare il veicolo il più vicino possibile al margine destra, waa inuu gaariga dhigtaa meesha ugu dhow oo dhanka midig ah uu dhahay, della carreggiata parallelamente, asoo toos toos u dhigayo dhahay, ad esso a secondo il senso di marcia, macnaha sida caadiga wadada oo dhanka koorsada ay u socoto xaggeeda macnaha, laakiin oo laamiga geeskiisa inuu dhigtaa uu yidhi, okay. Secondo il senso di marcia purché esiste il marciapiede realizzato, macnaha sababtaa waxaa jirto uu dhahay meel dadkana loogu talagalaa jirto, macnaha magaalada dhexbartankeeda haddii marciapiede ay jirto, gaariga adna waa dhigan kartaa laamiga qarkiisa, laakiin waxaa u dhaweyneysaa mar walba qays geeska midig aa zaid ugu dhaweyneysaa, intan waxaa kaa maraayo dadkii, okay, vero waay. In caso di fermata su strada urbana in cui non esiste il marciapiede realizzato, il conducente deve collocare uu dhahay il veicolo il più vicino possibile al margine destra della carreggiata. Allora, in caso di fermata su strada urbana in cui non esiste, haddii ay dhacdo gaariga inuu istaago uu dhahay darawalka uu rabo uu damco inuu gaarigiisa istaajiyo, in cui non esiste, ayadoona jirin uu dhahay, il marciapiede, meel dadka ay maraan oo loogu talagalay, realizzato, oo loogu talagalay, il conducente, darawalku dhahay, deve collocare il veicolo il più possibile al margine destra, macnaha laamiyaa maraysaa oo xaafadaha dhex marayo, marshabiyeed oo dadka loogu talagalin ma laha. Marka wuxuu yidhi waa inaad gaariga ku dhaweysaa geeska si macnaha dadkaba aysan u marin, okay, sababtoo haddii marshabiyeed ay jirto, dadka marshabiyeedkaas ay marayaan, adiga gaari laamiga qarkiisa haddaa dhigatid, marshabiyeedkii aa weli inta kaa jira dadka maraya, sooma? Laakiin haddii marshabiyeed ay jirin, 1 mitir camal waa inaad ka fogaataa. Marka wuxuu yidhi il più vicino possibile al margine destra della carreggiata, falso waay, perché dadka meel ay marayaan inuu baneeyo waay. Haddii oo dadka meel ay marayaan ay jirto asiga caadi. Allora, durante la fermata il conducente deve sempre adottare l'opportuna cautela atta ad evitare incidenti. Allora, wuxuu yidhi durante la fermata, xilliga lagu jiro gaariga istaagiisa, il conducente, darawalka, deve sempre adottare, waa inuu ka taxdiraa, l'opportuna cautela, asoo sameynaya si deganaana ama taxadir badan, atta ad evitare incidenti, si uu uga fogaado ama uusan ula kulmin shil. Macnaha gaariga markuu istaagayo waa inuu darawalka taxadir badan sameeyaa si uusan shil u galin. Vero waay. La fermata è vietata dopo il segnale divieto di sosta. Allora, dopo. La fermata è vietata dopo il segnale di divieto di sosta. Falso, sababtoo sinyaalahan mar haddaa dhaaftid, dopo wax kaa mamnuucay malaha secondo me, okay, haddii aysan continuazione ahayn. Nei centri abitati la fermata e la sosta sono vietate in corrispondenza della area intersezione in prossimità di esse a meno di 5 metri, salvo diversa segnalazione. Allora, meelaha la degan yahay uu yidhi baabuurta in la gaariga inuu istaaga ama uu baakin ahaan loo dhigto waa ka mamnuuc yidhi in corrispondenza dell'intersezione, meelaha isgoosyada ah, in prossimità di esso a meno di 5 metri, macnaha meelaha isgoosyada ah wax 5 kilomitir ka yar oo qeybtooda hore ah iyo 5 kilomitir ka yar qeybtooda dambe ah in gaariga aad dhigato waa ka mamnuuc dhahay. Vero waay, sababtoo ah nei centri abitati salvo diversa segnalazione. Vero waay secondo me, ok. Prima di iniziare a guidare un autoveicolo bisogna verificare che la cintura di sicurezza siano dotate di pretensionatore. Falso. Pretensionatore waxba kama gelin. Falso, asxaabe. La sosta nella corsia o carreggiate o riservate ai mezzi pubblici e comporta tra l'altro la sottrazione di punti della patente. Allora, haddii aad dhigato yiri gaariga meelo loogu talagalay, wadooyin loogu talagalay mezzi di pubblici, basaska oo dadka u shaqeeyo magaalada dhexbartankeeda Haddaad dhigatid meelo ay marayaan mise loogu talagalay, waxaa kugu dhacaya, yiri, ganaax ah in batantaha dhowr bunt lagaa ceshto. Vero waay. La sosta ma non la fermata è vietata sugli attraversamenti pedonali. Falso waay. Wuxuu yidhi parkinka ka mamnuuca, laakiin in la dul istaago mamnuuc kama aha uu yidhi, mamnuuc kama aha uu yidhi. Macnaha sugli attraversamenti pedonali, meelaha dadka ay ka goynayaan laamiga kaliya in gaariga aad dhigataa ka mamnuuca, laakiin inaad iska dul istaagtid mamnuuc maaha uu dhahay. Falso waay. La sosta e la fermata tutto vietato waay, ok. La fermata è vietata in prossimità in corrispondenza di segnali stradali verticali in modo da occultarne la vista, vero? Wuxuu yidhi la fermata, gaariga in la istaajiyo, è vietata, waa ka mamnuucu dhahay, in prossimità in corrispondenza, meel ka horeysa iyo isla meesha uu ku yaalaba, segnali verticale, signalada oo maxaa la yirahdaa kor u taagan, calaamadaha oo dadka waxa baabuurtooda waxa u sheegaya, in modo da occultarne uu dhahay la vista. Macnaha hadiiba aad qarinayso signalkaas baabuurta kale dadku wata hadday inay arki lahaayeen haddaa ka qarinayso, inaad istaagto mamnuuc waayo dhahay. Vero waay. La sosta di emergenza è la temporanea sospensione della marcia per consentire la discesa di persone invalide. Allora, la sosta di emergenza. La sosta di emergenza è la temporanea sospensione della marcia. La sosta di emergenza è la temporanea sospensione della marcia per consentire la discesa di persone invalide. No, ma la discesa era falso, perché inta wuxuu ka hadlayaa la sosta uu ka hadlayaa ee sospensione della marcia waxaa waaye fermata waa isku qaldara, waa falso, ok. Nei centri abitati il conducente non deve lasciare in sosta un rimorchio staccato dhahay dalla motrice salvo diversa segnalazione. Macnaha meelaha la degan yahay wuxuu dhahay darawalka non deve lasciare, inuu ku dhaafo maayo yidhi oo baakin ahaan u dhigto isjiid ama rimorchio oo motrishii ka furan. Macnaha gaari rimoor wataa wadatay magaalada markaas soo gashay, rimoorkiyaa meesha isaga reebay, madaxii keliya wadanaa camal. Waa ka mamnuuc dhahay in loogu tago maahan rimoorka meelaha la degan yahay. Vero waay. La sosta è vietata in seconda fila salvo che si tratta di veicoli a due ruote. Allora, la sosta è vietata uu dhahay, sostadu waa mamnuuc haddii ay laba leen ay noqonayso dhahay. Vero waay. Quando si scende da un veicolo bisogna assicurarsi che ciò non costituisce pericolo o intralcio per gli altri utenti della strada. Macnaha haddii ay dhacdo in gaariga maxaa la yidhahdaa aad istaagtid oo qofna ka degayo, waxaa loo baahan yahay dhahay inaadan caqabadaynin mise carqaladaynin dadka kale oo baabuurta oo wato oo wadada marayo. Vero. Allorché si accinge a scendere dall'autoveicolo, il conducente deve assicurarsi anche mediante lo specchio retrovisore che non sopraggiungono altri veicoli. Haddii ay dhacdo yidhi in baabuurka laga dego, macnaha gaariga waa istaajisay, dadaa ka deganaya sooma, il conducente, darawalku yidhi, deve assicurarsi, waa inuu xaqiijiyaa, anche mediante lo specchio, asoo fiirinayo yidhi miyaaradda retrovisore, taasoo u saamaxaysa inuu gadaal wixii ka imaanaya arka xataa, che non sopraggiungano altri veicoli, si uu u ogaada inaysan soo mari rabin baabuur kale oo isku dhacayaan. Vero. Waa boobsinaynaa, saacadda ay ugu dhici rabta. Il conducente di un autoveicolo può lasciare il motore acceso se sosta per poco tempo. Falso. Wuxuu yidhi darawalka wuxuu ugu tagi karaa gaariga oo daaran ayuu parking gelin karaa. Falso waay. Gaari markaa parking gelinayso waa inaad demisaa, okay. Durante la sosta il conducente deve posizionare il cambio di velocità dell'autovettura in folle. Allora, wuxuu yidhi xilliga lagu jiro uu dhahay macnaha ee soostada, darawalku waa inuu marshooyinka dhan uu ka wada saaraa gaariga uu folle geliyaa. Secondo me è vero, ok. Okay, number uno inuu geliya ahayd miya mise retromarcia inuu geliya? Retromarcia inuu geliya ahayd ma xasuusto. La sosta è consentita negli spazi riservati allo stazionamento alla fermata degli autobus, dei filobus e dei veicoli circolanti su rotaia purché sia di breve durata. Falso waay. Baabuurta in la dhigto waa loo ogol yahay uu dhahay meelaha loogu talagalay inay dhigtaan baabuurta ama ay istaagaan, macnaha meelaha loogu talagalay basaska dadka u shaqeynaya inay dhigtaan ama ay istaagaan, adoo gaari yar wato waa iska dhigin kartaa. Falso waa, saxaabay. Durante la sosta il conducente può allontanarsi dal veicolo. Allora, xilliga lagu jiro uu yidhi parkinka, darawalka gaariga wuu ka fogaan karaa. Sax waaye, sababtoo mar gaariga haddaa parking gelis waa ka tegi kartaa.
La fermata di un veicolo è vietata se i passeggeri che scendono sono più di uno. Allora, wuxuu yidhi waa mamnuuc yidhi istaaga baabuurka haddii ay dadka ka deganaya ay ka badan yihiin laba qof. Falso waa, xataa hadday 20 degayaan waa istaagi kartaa fermata, okay. L'apertura di uno sportello del veicolo del lato del marciapiede comporta l'obbligo di attivare indicatori di direzione del quel lato. Allora, l'apertura di uno sportello del veicolo. Allora, haddii aad furayso yiri gaariga daaqad ka mida oo dhanka midig jirto, waa inaad nalka aad daartaa, indicatore di direzione, waa inaad fareejo daartaa oo dhankaas gaariga aad furayso. Falso waay, maxaa adi dhinac maa u leexinaysaa markaa fareejo daaranaysa? Falso waay, saxaabe. Fuori dei centri abitati e sulle strade urbane di scorrimento la sosta è vietata in corrispondenza dei dossi. Allora, meelaha magaalada ka baxsan uu yidhi iyo maya, meelaha magaalada ka baxsan uu yidhi, meelaha dadka isticmaalayaan, baabuurta badan isticmaalayaan, waa laga mamnuucu yidhi in gaariga la dhigto dalcadda. Vero waay. La sosta a meno di 15 metri dal segnale di fermata degli autobus qualora gli spazi di fermata non siano delimitata comporta tra l'altro la sottrazione di punti della patente. Allora, wuxuu yidhi haddii aad dhigato gaari wax ka yar 15 mitir meelaha loogu talagalay basaska iyo basaska dadka u shaqeeya waxaas, waxaad la kul macnaha tusaale ahaan basaska intay dhigtaan sooma meeshaana 15 kilomitr, 15 mitir camal ah ka horeyso. 15-kaas mitir haddaa ka hoosta kasoo martid oo kusoo dhawaatid meesha basaska, buuntooyina lagaa qaadaa oo batantaa oo dhahay. Secondo me è vero. La fermata è vietata in corrispondenza in prossimità dei passaggi a livello. Allora, gaariga inuu istaago waa mamnuuc uu dhahay meelaha ay ku yaalaan ama meelaha u dhow dai passaggi a livello, meelaha tariimanka ay marayaan meel u dhow ama meel isla meesha tariinka uu marayo inaad gaariga istaajisid waa mamnuuc uu dhahay. Allora, la fermata vero, markee meeshaas tariina loogu talagalay, tariinka maraayo, tariinka wadadiisa waa midaan cagaaran waayo, okay. Adigana gaari yaraa wadata, waa soo socotay meeshii wadada tariinka istaagaa camal. Falso waayo, falsaan ku dhufnay, okay. Hadda horaa u soconay. La fermata di un veicolo e la temporanea sospensione della marcia per consentire la salita e la discesa della persona. Vero, hadda sax waaye. Haddaa la sosta uu dhahay. Wuxuu yidhi gaariga inuu istaago waxay la dhigan tahay yidhi waqti kala go-an oo macnaha oo geed oo horu socodkiisa kala go'ay, ilaan gaariga markuu socdo caadi u socdaa sooma, laakiin hadduu istaago socodkiyaa kala go'ay sooma. Sospensione della marcia yidhi per consentire, taasoo maxaa la yidhahdaa u dhiganto ama macnaheedu ay tahay in uu gaariga qof koro ama uu qof ka dego. Tusaale ahaan haddii gaariga aa wadato qofka kuusoo koraayo, socodku waa joojinaya sooma, qofaa kuusoo koraayo gaariga ama qofaa dejinaya, kadib aa socodkaa wadanaya. Marka per consentire la salita inuu soo koro o la discesa inuu ka dego della persona qof uu dhahay. Vero. Asxaabay, casharkeena saas ayaan ku dhammaynay. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Maanta casharkeena wuxuu ka koobnaa fermata, sosta, partenza, discesa, okay. Insha Allah biidnillahi alkariim casharada waan soo wadnaa. Kan waa casharka 16aad, casharada kalena waan soo wadnaa. Kadib markaan dhammayno argomento ahaan markaan u dhammayno, haddana waxaan bilaabaynaa inaan isku dardarno, kadibna waxaan bilaabaynaa imtixaanka caadiga ah inaan sameyno insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan idin rajaynayaa dhammaantiin guul iyo gobonimo. Hala dadaalay, yaan la quusan, wax walba waa awoodi kartiin inaad samaysaan. Horumarkiin waa horumarkayga insha Allah. Teeda kale ee YouTube-ka subscribe ha lagu qabto, ha la share gareeyo, asxaabta danaynaysa inay qaataan ayagana sidoo kale ha lagu share gareeyo insha Allah. Hadda natiijadii ayaan fiirinaynaa. Dhag, hal xabaan qaladnaa u malaynaa asxaabe, hal xaba bas. Allora, chiudi esame. Ma aragtiin? Hal xabaan qaladnay, hal xaba bas aan qaladnay insha Allah. Waa kana YouTube-kuna, waa kana TikTokna sidoo kale waaba idin saaro oo waa kan oo maxaa la yidhahdaa meeshaas oo TikTok profilkaygana waa ka heli kartiin YouTube-ka insha Allah. Waa idin salaamaya dhammaantiin, guriga gobonimo. Asalaamu calaykum. Waa kana marka waa ku dhufanaysaa, subscribe-kaa saaranaysaa, calaamadan guduudan ayaad jag siinaysaa, caalamkaa furanaysaa, all aa ku dhufanaysaa. Wixii ka dambeeya markaas video walba oon soo dhigo meeshaas ayaa kala socon kartaa. Aad iyo aad.
Caroon maaye, ka calool xumaan maaye.
Wey.